Casharkan waxaan kaga hadli doonaa switch one haddii uu baktiye kaba soo qaado kale switch. Waxaan doonaynaa switch two inuu root noqdo. Xaggii uu laga yaabaa switch three root uu noqon lahaa ama ay negotiation intuu dhex maro ay odhan lahaayeen aniga root iyo aniga root, oo kadibna ka MAC address yar ama priority yar uu qaadan lahaa rootka. Waxaan doonaynaa inagu inaan mid ku qasabno inuu root noqdo haddii uu kii koowaad ee primaryga uu baktiyo. Marka iminka kan baabaa kaba soo qaad ah root enable haddaan nidhaahno show spanning tree, marka sidaa u nidhaahno switch one waa root, switch one this bridge is root. Marka waxaan doonaynaa haddii uu switch one uu baktiyo in switch two uu noo noqdo rootka. Marka maxaan odhanaa? Maadaama eeg kan baan kutusaya, waxaan kutusaya VLAN one labadan 00D weeyaan MAC addresskiisu. Kan kale haddaan eegno, aan nidhaahno VLAN one, waxaad arkaysaa inuu kana yahay zero. Kaa sare waxa weeye root bridgekiis kilo, kan 006 weeyaan. Markaas labaduba waxa weeyaan isku priority weeyaan, laakiin MAC addresskii kan baa yar, waa 32769, kanna waxa weeyaan 32769. Markaa 006 weeyaan, 06 weeyaan. Marka waxaan doonaynaa inuu kan isagoo MAC addresskiisu weyn yahay, waxaan doonaynaa inuu kani root bridge noo noqdo secondary ahaan. Marka maxaad tegeysaa? Conf t, kadibna waxaa odhanaysaa spanning tree VLAN kee baan doonaynaa? 1, 10, 20, 30. Waxaa odhanaa root. Marka primary mise secondary? Secondary baan odhanaa. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya prioritygiiba hoos loo dhigayaa. Ma aragtaa prioritygiisii 28673 28? Markii hore maxaa laga dhigay? 28672. Marka haddaan iminka eegno sababta looga dhigay 28672 waa maxay horta? Ka haddaan baktina eeg, shut haddaan nidhaahno, kan baa noqonaya root. This bridge is root. Ma aragtaa? Haddaba waa maxay sababta looga dhigay 28673 ama 28672? Maxaa looga dhigay? Haddaan calculatorka tagno, waxaad arkaysaa markii hore default priority waxa weeyaan 3732768 weeyaan, waa intaas. Waxaad ka jaraysaa mar kastaba 4096. Marka maxaa soo baxaya? 28672. VLAN one baad ku daraysaa, waa 28763. Hadduu VLAN 10 yahay, waa 28682 iyo kale. Marka primarygana afar baa laga jaraa oo 32768 baad ka jaraysaa 4096 mara iyo 4096 mar labaada. Marka maxaa soo baxaya? 2456. Haddaan kan tagno, aan idhaahno show, haddaan kan MAC prioritygiisa eegno, waxaad arkaysaa 245, waxaad arkaysaa 24576, waxaad arkaysaa 24576, 247576. Marka VLAN one hadduu yahay, midun buu ku kordhismeeyaa. Marka waxa weeyaan priorityga primary haddaa ka dhigtid, laba jeer baa laga jarayaa 4096. Haddaad secondary ka dhigtid, mar keliya taa laga jaraya 4096. Marka sidaa weeyaan. Halkaas wuxuu halkuu ka yimi 287 28672 waxa weeyaan 4096 ayaa laga jaray 232768 kii defaultiga ahaa. Marka maxaan fahnay? Waxaan casharkan ku fahnay haddii uu down noqdo, kan ma noqonayo rootkeeni, kii aan ka dhignay ayaa root noqonaya. Haddaba priorityga laba hab baa lagu bedeli karaa sida aan soo sheegay. Labada hab ee lagu bedeli karaa waxa weeyaan adigoo idhaahda spanning tree VLAN one imka two Waxaan ujeedaa 10, 20, 30 oo kale aad tirahdid route primary ama secondary kolba kaad doontid, ama waxaa odhan kartaa priority-gii ayaad odhan kartaa. Waa si manually aniga u bedelina weeyaan. Priority-ga haddaan iska nidhaahna, kaba soo qaado kale 28,000, u diidaya, waayo wuxuu ku leeyahy waa inaad increment, waxa weeyaan waa inuu u dhexdhexeeyaa mar kastaba 4096. Imka waa inaad ka dhigtaa ama zero ama 4096 ama 4096 ba 4096 u geynaysaa, waa 8192. Haddana 8192 ba 4096 u geynaysaa, waa 12288. Haddana 1228 baad u geynaysaa 4096. Marka mar kasta waxaad u geynaysaa, marka aan wax ka dhigi kartaa 24757 ama 2867672 ama kaas, ama waa kasii saraysiin kartaa kolba sidaad doonaysid. Iminka kan oo kale ayaan priority-ga kor u qaadaynaa. Spanning tree VLAN 1, 10, 20, 30. Marka waxaan odhanaa priority 5000 aan iskan idhaahna, uu diidaya, ma aragtaa? Marka waxaan odhanaa si uu nambaraanta noo dhiso, waxaan ka dhigaynaa 40960, 40960. Marka aad baan usii saraysiinay. Show spanning tree haddaan idhaahno VLAN 1, waxaad arkaysaa inuu kan prioritygiisii kor loo qaaday. Marka saas ayay ku bedeli kartaa.